Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan idinku hayaa caawa laba kilib oo yaryar oo ku sidaa aan maaragtay cinwaanka ku qoray. Faysal bay ku saabsan yihiin, Faysal Cali Waraabe. Faysal waa ku daalaya. Faysal iyo Cali Khaliif oo laba saaxiiba wax iga dhib badan ma arag. Ya dad yacni 24 saaca warbaahinta taagan, waxay doonaan iskaga hadlaya. Marka dee macno badan samayn mayso, waxaa deer in badan baan hadal ka idhi Faysal, laakiin hadalkan ugu dambeeyey ayuunbaa dee iska runtii maalmaha dhowr goor baan ka warwareegay, dhowr casho uu yaalay waan ka warwareegay, way igu batay Faysal. Hadda channelkayga haddaad baadhid dee waxaad ka helaysaa dhowr cajiladood baad ka helaysaa Faysal ku saabsan, soo ma? Marka waa iskaga warwareegayay, laakiin hal kelmad baa isoo jiidatay, moogtahay, oo hadalkiisa ku jirtay markuu ka hadlayay arrinta Buuhoodle. Buuhoodle uu dardaar werinayo. Marka waxa weeye Faysal dee awalba Buuhoodle caana isuma lisay, Buuhoodlada uu hadda uu dardaar werinayo horta caana isuma lisay, horaa loo kala dhaqaaqay, meel uu soo marona maanta waxay la tahay dee waa iska waa wariyo. Waxyaaba badan oo dibadda uu isku dayo doorkii dhowdayna ogeen markay Jabuuti joogeen, isagii Cali Khaliif waxay isku dayeen inay garoonka ku shaabadayaan inuu yahay garoon argagixiso isticmaasho oo diyaaradihii diideen. Wax iyagu sameeyeen, moogtahay. Marka adduun message ahaan bay ugu gudbinayaan adduunka iyo diyaaradaha maaragtay Soomaaliya ka dhex shaqeeya bay u gudbinayeen. Tii waa fashilantay, waa socon weyn. Hadda waxaad moodaa tan kale ninkan cidduu afhayeenka u yahay anu garan maayo. Meeshan maamul baa ka jira Somalilandta, waxyaabahaas oo kale dee waxaan uu isagu habeen iyo maalin u weeran yahay dee iyagaa ka hadli kara, kuwii u xil saarnaa baa ka hadli kara. Waxaad moodaa inuu iska uun dee wax jiirsiinayo oo maaragtay iska jubuqtaansanayo arrimihiisa. Marka cidda dee u wakiilatay anuu garan waaye qadiyadda tan. Waxay iska tahay qadiyad beeni meelna mari mayso, arrin qadiyad beeni meelna mari mayso. Laakiin dee nasiib darrada waxaa naga haystaa dowladdii Soomaaliyeed oo beentaa run ka dhigtay oo u furtay wada hadallo caalamiya u furtay been, ya been marka wada hadallada u furtay. Halkay ka odhan lahaayeen warba horta dadkan aad madaafiicda la hor fadhidaan. Waxaa odayada Hargeysa iyo Burco jooga, salaadiin iyo coqaal iyo mid walba, maanta haddii la odhan lahaa Xamar kaalaya oo arrintaa ka hadla, toos diyaar bay wada yihiin, laakiin madaafiic baa lala hor fadhiya. Qof allaale qofkii hadla oo ma wada moodina dadka Burco iyo Hargeysa jooga inay wada dad goonigoosiga raba ay yihiin, ma rabaan. Inta badan waxayna helaynaa inaanay rabin, laakiin dee balaaya burcad baa hor taagan, soo ma garan? Dee dowladda halkay waxaasoo kale horta safayn lahaayeen oo horta qadiyadtana hubsan lahaa, iyagu intii burcad ahayd bay shirar caalamiya iskala gelayaan oo kala socda. Marka taasaa dunida kharibtay.
Calaa kulli xaal, kelmadaan uga jeeda waxa weeye, Faysal wuxuu hanjabay Buuhoodle, wuxuu yidhi dowladda isagoo la hadlaya, wuxuu yidhi diyaaradaha laga joojiyey oo diyaaradan amar iga haysan waa inaan halkaa aanay tegin. Marka waxaa leeyahay Buuhoodle garoonkeeda bishii diyaaradan laba diyaaradood baa yimaada. Adiga Hargeysa baa maalintii 100 diyaaradood baa yimaada, 100 yaan odhanaya, dee iska 10 iyo waxaasaa yimaada. Marka adigoo daar muraayada ku jira ha tuurtuurin ay dadka guryihiisa, waayo haddaad is leedahay reer Buuhoodle awood bay leeyihiin, hawada Somaliland ay wax badan ku yeeli karaan, waanay sidaa arrimuhu u soconay ay leeyihiin. Ha soomaad garan, way leeyihiin awood, way leeyihiin ay ku carqaladayn karaan oo in badan oo Somaliland aan laga degi karin. Marka war hooye adiga daar muraayada ku jiree dee baa dee dheedhiibso camal. Intaan doonaya inaan sheego waa un intaa weeye, iyo inaad labadan kiliibe midna uu kaga cabanayo ciidama hubka laga cunaqabataynta hubka laga qaadayo Soomaaliya, midna uu ta kalena uu kaga hadlayo arrinta Buuhoodle iyo askarta laga qorayo. Iyo labada kilibna kolley la iska daadaawaday, laakiin inta aan daawanina inay daawadaan inahaas un baan labada kilib isoo gudbiyey. Faysal waa ku daalay sidaan idiin sheegay iyo Cali Khaliif hadeer wararkooda xiise badan uma qabo. Marka intaasun bay iga ahayd. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ayaa doraatay intay niman ka yimaadeen Xamar, ayay intay yimaadeen Buuhoodle ayay ahayn ciidan baanu qaramaynaynaa. Yani waa waxa laga xishoodaa, waa inuu doqonnimo inta Xamar diyaarad laga soo qaato in ciidanka halkaa joogay maleeshiyada ahaa la yidhaha waxaanu ka bilaabinaa ciidankii Soomaaliyeed. Taas waxay tusaysaa inaanu baylahnahay, taas waxay tusaysaa inaynu shaqaynayn, taas waxay tusaysaa inaynu inagu isku maqannahay, inaynu feejignayn. Waxaa ka dambeeyaan idiin sheegay arrinta. Horta arrintaasi waxa weeye waqti Qur-aanku sheegay yidhi taquuluuna maa laa tafcaluun, wax aanu samaynayn ayaa ku hadlaysaa. Inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra'iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynayaa Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan. Oo Xasan Sheekh maan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of Dayniile. Waxaa la rabaa waxa weeye in ciidamadii Soomaaliya la sameeyey ee uu sameeyey Sheekh Shariif sameeyey ee Xasan ka dambeeyey inta la baabi'iyo ciidamo Farmaajaa la sameeyo. Farmaajona buuggii adeerkii uu dib u soo celiyey ee Soomaali baabi'iyey oo ciidamo isagu leeyaho gaara oo qabiil ku sidaysan inuu sameeyo doonayaa. Laakiin waxaan filayaa inaan intaas suurtogelin, inuu saacadda dib ugu celiyo oo dagaal sokeeyo Soomaaliya haddana abuuro. Marna noqon maysa Buuhoodle meel lagu dagaalamo oo reer Soomaaliya ku dagaalamo. Fidmo ay doonay naga dhex dhigo fidmo diyaaru ma aha reer Somaliland fidmo. Nabadii waa wadnay, wadahadalladii Khaatimo waa wadnay, waanu soo dhammaystirnaa, khayrna way ku soo dhammaynaysaa. Waxaan leenahay waar inayo waar ha ka bilaabina, ha ka bilaabina Somaliland see loo undermine gareeyo, loo majaxaabiyaay. Waa dalkiina hagaajista baan leenahay, dalkiina hagaajista, shisheeyaha iska saara, shanta dowladood iska daaya. Dowlad baa haydeen aloora Itaaliyane tiinii samaysta. Somaliland way socotay, xaaraan bay tahay inayn soo noqonayn. Baabacdaa tima ma ka dhici biyo maya. Dadka shacbiga ha isku dilina, dadka shacbiga ah ha nagu balaynina. 150 in ka badan se 250 waa fadhiya reer Soomaaliya oo ku nool oo nabad ku qaba Somaliland ilaa Boorame ilaa Ceergaaba degan. Haddii aad dadkaa fidmo ku abuurtaan, dadka wax noqonaya maaha reer Somaliland, waa dadkaa dadkiina nala nool Ee gabootiga aan siinay maanta dhulkiina aan ku noqon karayn, dhulkiina aan nabadi ka jirin, ee loo samaystay dawlad lagu booba khayraadka Soomaaliyeed, ee loo samaystay dawlad lagu aaso qashinka nuclearka badda Soomaaliya, Indian Oceanka. Maraykan iyo Ingiriis maxay kuu yihiin? Miyay kaa naxayaan Soomaali? Miyay ka maxay u yihiin? Waxba umaha. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, khayroodkooda gurtaan, baddooda ku aasaan, cudurrada nuclear waste ku aasaan. Waxaas uma muuqda. Waxaa u muuqdaa Somaliland maxay u nooshahay, maxay nabad u heleen miyay u muuqataa. Waxaan leenahay Farmaajo wuxuu ka dhex hadlayaa ra'iisul wasaaraha, laakiin khadka waxa wataa waa ina Farmaajo. Waxaan leenahay buuggii adeerkaa burburiyey, Soomaali burburiyey, ha soo celin baan leenahay. Soomaali nolol bay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay, sharafteeda inay soo ceshto u baahan tahay. Laakiin Buuhoodna loona ka dhisayaa ciidamo Soomaaliyeed waa declaration of war. Laakiin waxaan ka xunay dee meenu iska soo gaadhin aniga reer Daynayle ma jirtee. Waa ninka halkaa ee wuxuu isku kaaya diraya dadka reer Somaliland. Reer Somaliland isdili maayaan. Buuhoodle xabad ula tegi mayno, ula tegi mayno. Iyaga ayaan dib u soo degi doona. Dowladdana waxaan leenahay mar dambe hadday diyaaradi ku soo degto aanu inagu fasixin. Buuhoodle hadday ku soo degto, dee meesha noo baneeya. Markaa ma jirtaan, waa lana qabsanayaa. We have to defend. Waa in dalkeen hagaajisa. Waa very serious. Yani dal degan yahay oo inta Xamar laga yimi ciidamo laga qortay adduunka may dhicin. Somaliland ee canayo ha dhicin, dal laguma baxan. Waa inaynu wax iska celinaa, waa inaynu baraarugnaa. Halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaq kas jira maanta waad dhegeysanaysa Mary Harper marka warramaysa BBC correspondentka. Adduunka wax u soo gurmada ma jiro Somaliland, laano Somaliland wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro, ma jiro. Nasiib daraa wey. Dowladna waan sheegana, 25 jirta sheeganayna. Yani dhibaatada ina haysatana ma gaarsiin karna halka. Wakaaladda ambay, wakaaladda wararka Somaliland, xitaa af Carabi, af Ingiriisi midna kuma qoran, in yaroo af Soomaaliya ku qoran. Nasiib daraasaa jirta. Waxaan leenahay dalkan waa baylaha baan leenahay, dadkan iyo dadkan waa baylaha. Qof kasta wuxuu ku foogay dantiisii, ama wasiir ha ahaado ama DJ ha ahaado, wax ummaddaa ka naxaya oo og xitaa xaal og ma jiro. Tay raacda waxa weeye waa shirka 11-ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaada. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar bay nagu hayaa. Innaga wixii nooga yaalla waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsaneen. Hubkaa beelaha qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena hoon u sheegnay, waanay dhacday. Waa tii Marka ka dhacday, waa tii ka dhacday ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha la yidhaha Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaaliya wato, ciidamada qaranka Soomaaliya wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojaa leen. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada inaad saameeya waa inay ka hadlaan, ina ka sheegaan go'aamada halkan ka taaganahay. Adduunku meel uu maraya lama socono, disconnected baynu nahay. Labada arrimood baan ka hadlaya maanta. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha ishalaynina oo leeyahay bile baylaha baynu nahay, waana ku dhaartay baylaha baynu nahay. Mas-uulnimo meesha ka muuqataa ma jirto, xil qabd ka muuqdaa ma jiro, qof kastaba dantiisu horjeeda. Intaasaan ku dhamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waa inoo caynkaa ya.